Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, gabdhahayga quruxda badnaaya. War ilma adeerayaalo, muuqaal aan sayta uga soo shaqeynay inta inii soo daayay muuqaalka codka ka xirmay, sababta ma garanayo. Kusoo dhawaada routine-kayga design-ka sanadka cusub ayaan sameysanaynaa. Guriga ayaan qurux badnaynaynaa. Waqtiyada cimilada wadanka waa afar xili, soo xili kamid ayaa hadeertaan noo bilowday. So waxaan rabaa inaan colorkiisa ina tuso guriga, wax yaroo simple aan ka dhigo. Hanta waa ujeedin, ubax horo qalala ayaan ka bixiyay, soo ubaxeeda ayaan geliyay. Haddaba shopping ayaan ku aadaynaa, waa isla soo shopping garaynaynaa, guriga ayaa isla hagaajinaynaa, waxyaala yar ayaan guriga ka bedelaynaa, aad iyo aad ayaan u qurux badnaysiinaynaa. Waxaan rabaa oo kale in ayna tuso maanta waxyaalo badan inii faa-iideeyo shoppingkii iyo waxyaalahan soo gatay. Qamaaro aad iyo aad u cajiiba, coloro aad iyo aad u cajiiba, cambuuro aad iyo aad kaaga fuqsan, cambuurada barafkana eh dheerdheer ayaan rabaa inaa ina tuso gabdho. Soo kusoo dhawaada dukaanka Xijaabi ayaa ka heli doontiin. Waatana islaantii shopping aaday, kabacdina soo shopping gareys. Kaamila waxaan usoo gadaya gacmo ugus ah iyo kabo ugus aan u rabaan usoo gatay. Kabacdina saaka cambuurkaas arka munkiilar eh waa ka helay asagana. Kabacdina meeshaan 30% laga dhigaan kasoo helay, waxyaraan kasoo fiirfiirsaday. Kadibna dukaanka ubax ayaan soo maray, ubax ayaan soo gaday. Kabacdina gurigeyga ayaa imaaday, waana ujeedin sida quruxda badan ee wax u duubay, sida quruxda badan ee wax usoo sameeyey. Soo idinkana waxaan iga codsanaya inaa muuqaalka ilaa gareen, channelkan iyo subscribe gare. Waa kana markaan waxaan shidanaya shumaca ritualka, waa 10 on 10. Haddii aan shumac carfaya sida camal jeceshahay, ritual kusoo dhawo. Waxaan kasoo adeegtay H&M Homeka ayaan tagay. Masaaka ayaan gudaha galay maadaama aan guriga joogay, waa fiirfiiriyey. Soo jimcadii ahayd muuqaalkan. Kabacdina waxaa arkay H&M Homeka faasayaro hayar ubax lagu rido taal. Waxaan dhahay hans waa u baahan tahay. Soo kabacdi waa baxay, kafee yar iska soo cabay. H&M Homeka ayaan tagay, saaraan tagay, waxyaalo yar iska soo gatay shopping ee kaamila. Waxaan usoo gaday gacmaha iyo kabaha uguska eh. Wax yar aan saakada munkiilarka waa iskaga soo gaday. Waxaan dhahay ciidaa mataqaana u gashan karta, waan kasoo helay. Soo kabacdina waxaan soo gatay geedkaas iyo waxaan soo gatay haantaas. Kadibna waxaan sameynayaa ubaxii ayaan rabaa inaan kala jarjaro oon biyo ku shubo oon soo sameeyo. Aniga ubaxa markaan gurigeyga dhigo oon sawirka qaado, dukaanka ubaxa ayaa soo gashta, meesiisa ku xayeysiisto, kabacdina raqiisina lay sameeyaa. Taas waaye marka ubaxyada aan gato, ubaxyada gabal raqiisina laysoo sameeya. Maanta oo kale hadda raqiisan yar ayaan soo helay. So ubaxa haantaas galayo ayaa u fakeray. So waxaan rabaa inaan ubax kaaliska aroosmay. Aniga sidaa inii sheegay, gurigeyga, guriga markii la dhaho, aad iyo aad ayuu guriga agteeda ugu weyn, because dadka ma ihi xafladaha aado, aroosyada aado, magaalada aado, bulshada badan ma ihi. Waxaan u dhexeeyaa gurigeyga iyo danaheyga meelaha aan ka qabsanayo, sida goobaha waxbarashada, shaqooyinka, waxyaalahaas u dhexeeya. Taas waa marka waxaan jecelahay gurigeyga inuu ahaado goob markaa maalinta soo daaloo kale aan aad iyo aad ugu nasto. Marka waxaan jecelahay inuu gurigeygu ahaado guri aad iyo aad u qurux badan. So gabdhaha Soomaaliyeed, maadaama waqtigan uu yahay waqtigii ay gaaladu dhahaan waqtiyadan cunta nafaqa laha la cuno, depressionkan lagu badan, waa mugdi, waa madow. So waxaa fiican inaad guriga ka dhigatid coloro oo wace oo iftiimayo, ubaxyada ay isticmaashid. Haantan ayaan dhaqay. Marka hore waa biyaan ku ruuxa iska gashataa, waa wasocod dhahayo hayo hayo idadeen soo xasuus dhigi jirta, waa sidaada naftaada wana sidaas ula tegin. Soo kabacdina midees ayaan soo gatay, aan dukaanka soo maray. Kadibna ubaxa ayaan gadaal ka fiiqay, ka googooyey. Haanta ubax ayaan la rabaa inaan la ekeysiiyo oon ku cabiro ubaxyga anaa samaysto. Kabacdi wayla sii dheeraada, waan sii jaray. Haanta ubax waa la ekey. Taas waxaa waaye tan oo meesha kafayga la dhigayay. Saddex ubaxaan soo gatay. Soo kaale iska arag ubaxa markaa soo gaday. Kabacdi ilmahayga iskuulkay jiraan, waxaan rabaa inaan cunto u sameeyo. Laakiin maanta muuqaalkan waxaa igu duubay designka guriga, maadaama aana waayaha inay soo bandhigay designka guriga. So waxaan rabaa maanta inaan guriga isla qurux badnaysino, isla sameyno. Haddaad gabaraan weli guursantaa, wuu ku anfici doonaa. Maalintaad guri yeelato ku anfacaya. Haddaa hooyo guri la tahana, wuu ku anfici doonaa. Soo quruxdana wax aad iyo aad u fiican waaye, kumana xirnaa lacag fara badan haysatay inuu gurigaada qurux badnayo. Shumac yaroo carfaaya ayaa iska shita. Waqtiyada waxyaalaha laga faa'iido waxaa kamid a, maadaama ay ciidii ay waqtiga ay sanadka cusub ee diimaha diintooda gaaladu dabaaldegayan ay tahay, waxay keenaan shumacyo aad iyo aad u qurux badan. Gurigeyga noocaas ayuu hadduu egyahay, ma layga qarinayo. Before waa kaasaa, gurigeyga noocaas ayuu before ekahay. Kabacdii barkime ayaan soo bedelay. Kursigan hadda hal sano ayaan haystaa, ilaa haddana ma dhaqin. Soo ma raba intaan galka bixi inaan ku degdegay dhaqitaankiisa. Markay wax yar gaaraan oo kale bahal fish aan ku buufiya, kabacdina waa maraya. Maanta waxaan rabaa guriga inaan ka dhigo color aad iyo aad u qurux badan, wax yaroo brown aan ku daro, laakiin white ayaan maanta ka dhigi rabaa iyo beige ayaan isku dari rabaa. So beigekana waa beigeka cadaanka xigo, waana barkimihii gurigeyga ii yaalo anigu aan haystay, laakiin halkaan halo ubaxa iyo ubax yaraan soo gatay. So marka aragto guriga inaa wax ka bedeshid, wax yaraa ka bedeli kartaa oo 30-koo dollar camal jooga. Qasama guriga inaa wada bedeshid. Muhiimaddu waxay tahay inaad taqaanid colorada iskalo, inaad smoke ee dhadhan qurux badan aa haystid. Kabacdina guriga ayaa iska hagaajinaya.
Dee kadibna guri yaroo luxus ah oo fasaxi aan dabaal aan galnay oo nasiinadeena kusoo baxay oo noo noqon doonaa marti aad iyo aad u qiimo badan gabdho way imaatay. Soo gurigii sidaan ayaan ka dhigay, 10 on 10 ayuu kusoo baxay. Aad iyo aad waan ila qurux badnaa. Sawiro aad iyo aad u cajiiba ayaan qaaday. Waa jecelaha guriga inaan qurxiyo, inaan sawiro qurux badan qaada ayaan jecelahay. Soo kaaliska ara qaybtan kale haddana saana usoo dhigay. Geedka siro rajiwaalka ayaan soo saaray, buugaa inta soo dhigay. Soo geedkayga cagaarna waa kana. Soo waa ujeediin guriga sida aan ka dhigay oo qurux badan. Waan ka codsanaa muuqaalkeena ii like gareedi, channelkana ii subscribe gareedi. 2025-ta muuqaalada aan soo dhiga waan xadidi doonaa, laakiin muuqaalo quality leh, boontiyo fiican leh, dhiirigelin leh, dhaqaalaha, quruxda, kalarada, labiska, caafimaadka, waxyaalo badan ayaa noo soo kordhinaya. Laakiin muuqaalo quality leh oo xadidan oo maalmo quality leh inii soo geliya gabdhay noqon doonaan. Anigana waxaan kaa codsanayaa maalmaha like-teeda aada u hooseysa inaa muuqaalka like ii saartid. Waxaan kaa codsanayaa abaa inaa muuqaalka like ii saartid ama aboo, like meel fog ay ii gaarsiinaysaa. Soo waxa kaliya ugu caawin karta waxay tahay inaa muuqaalka ilaa gareyd, muuqaalka ilaa garay. Soo miiskayga TV waa ujeedin, aniga ayaa gacanteeda rinjiga ku mariyey. Soo maasha Allah, haanti waa taasaa. Sidaas ayaan guriga u sameeyey. Sawirad cajiibka ayaan ka qaaday, aad iyo aad ayaan u qurux badneysay. Soo haddana qadayro macaan ayaa ciyaalka ugu tuuranaya, kabacdi waa u qubeynaa, timaha ayaan ka shaleynaya, macmacaan yar ayaan u sameysanaya. Waa Jimco. Soo kaale iska arag. Soo guriga sidan ayaan ka dhigay. Soo haddaa waqtigan aad joogto wadamadan Yurub, waxaan kugula talinayaa gurigaada color kasta ahaado inaad colorada iftiinaya aa geliyo, sida beigeka oo kale, cadaanka whiteka oo kale, orangegoo kale, greenkoo kale. Soo way qurux badnaanaya. Jikadina waa taas, sidaas ayaan ka dhigay. Soo 10 on 10 soo maaha? Sawiraan qurux badan ayaan qaaday. Waxaan rajeynana muuqaaladeeda ka heshid. Waxaan ka codsanaa muuqaalkeena ii like gareedi, channelkana ii subscribe gari. Meesha dheer saas ayaan ka dhigay. Soo guri dhan aad iyo aad ayaan u hagaajiyey, aad iyo aad ayaan u qurux badnaysiiyey, caraf ayaan ka dhigay. Alxamdulilah, aniga gurigeyga waa meesha kaliya ku nasto, aad iyo aad aan u jecelahay. Adigana taas ayaan kuu rajeynaya. Waxaan ka codsanaa muuqaalkeena ii like gareedid. Muuqaalkan waa muuqaalkan shoppingkay ka duubay. Soo gabdha halka ayaa muuqaal kusoo gabagabeynaya. Waa Xamdi Hamdi Koore kule. Intaa muuqaalka muuqaal ku kulmayno, waa mar kale iyo muuqaal wanaagsan iyo isbedel qurux badan. Sanadkan sanad aan wax badan iska bedelayo noqon doontaa, guulo badan ayaan wada gaari doonaa. Soo adigana waxaan kaa codsanayaa, waxaa kaliya uga caawi karta waa like-tina, like-ta uga caawisid, muuqaalka iyo subscribe gareed channelkiisa, muuqaalkana ii like gareysid. Soo intaa muuqaalka muuqaal ku kulmayna, waxaan ku leeyahay bye. Muuqaalkan waa igu soo celiya.